Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulwad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland oo soo saartay go'aano adag oo ay uga hortegayaan xiisada coladeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosneed deegaano ka tirsan bariga iyo galbeedka Somaliland. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maalmihii ugu dambeeyey shirar uga socdeen gudaha magaalada Boorama oo ku tillaabsaday tallaabooyin hore u qaada sidii loo deji lahay xaaladda ka taagan bariga iyo galbeedka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta isku shaandheeyay golihiisa wasaaradda, qaarna ka qaaday xilalka, kuwo cusubna u magacaabay wasiiro cusub. Qodobadaasi aad maqli doontiin ee fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeysay ay si weyn isu soo taraysay xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland, muddana ay ku howlaanayeen ciidamada maamulka Somaliland inay arrintaasi wax ka qabtaan, iyadoo madaxweynaha maamulka oo si weyn ugu amray in saraakiisha oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshadu ay arrintaasi kaalin muuqata ka qaataan kana shaqeeyaan sidii mar uun lagu heli lahay nabad waarta oo laga hirgeliyay deegaanada galbeedka iyo bariga. Ayaa waxa soo taraya warar muujinaya in howlgallada ciidamadu ay si weyn usoo bateen. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgalka uu ka waday bariga iyo galbeedka si weyn u laba jibaaray. Waxaa sidoo kale barbar soconaya kulamo xoogan oo guud ahaan lagu doonayo in lagu xoojiyo nabadeynta iyo ka hortagga colaadaha dadka walaalaha ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacaya galbeedka iyo bariga, taasi oo si weyn saameynteeda looga dareemay guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Haddaba arrintaasi wax badan looga qabta ayaa tillaabooyinka ugu horreeyey iyo go'aano cadcad oo uu soo saaray taliyaha iyo saraakiisha oo kulan ku yeeshay goobaha ay sida weyn gacanta ula wareegeen, iyagoo ka shaqeynaya si mar kale ay halkaasi colaad uga dhicin. Go'aanada ay soo saareen oo si weyn u taabanaya masiirka deegaanka, qeybna ka qaadanaya haddii hirgalaan horumarinta ammaanka, ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada milatariga Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa go'aanada ay soo saareen oo si weyn u taabanaya dadka deegaanka waxyaabaha ay xoogga ku saareen oo ku sugan deegaanada Awdal iyo Salal ayaa halkaasi ka wada dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo gacansiinta dadaalada nabadeed ay ku howlan yihiin cuqaasha, odayaasha ah iyo sidoo kale ganacsatada, taasi oo lagu xakameynayo colaadda ka dhexeysa dadka deegaanka ee muddooyinka ugu dambeysa si weyn deegaanka ugu soo laalaabanaysay. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug, iyo saraakiisha oo iskaashanaya, qeybna ay kala yihiin dowladda maamulka Somaliland xubnaha halkaasi u qaabilsan oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnay furumo hore ee dagaalka iyo goobaha ay sida weyn waanwaanta uga wadaan, ayaa ciidamada ku amray qodobo dhowra, taasi oo laga doonayo inay guud ahaan ka hirgeliyaan deegaanada, lana filayo inay wax badan ka bedelaan xaaladda cakiran ee deegaanadaasi ka jirta. Tallaabooyinka ay hadda ciidanku qaadeen waxna looga bedelaya xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeyay deegaanadaasi ka taagneed ayaa waxaa ka mid a: kow, in la joojiyo gurmad kasta oo ka kala baxaya deegaanada ay colaaddu si weyn u saameysay, si halkaasi looga hortago inay dhibaatada jirtaahi ay mid kale kusii darsanto. Labo, in ciidanku ay wadaan howlgalka ay ka sameynayaan goobaha ay shaqaaqadu ka jirto, iskuna dayaan iyagoo oo xirinaya tillaabo kasta oo aan uga daraynin sharta iyo colaadda halkaasi ka jirta inay deegaanka ka dhaqangeliyaan. Saddex, inay si toosa ay xiriir ula yeeshaan cuqaasha iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaanka iyo guud ahaan dadka indheergaradka ah ee goobta ku sugan, kuwaas oo doonaya in colaadani ay istaagto lana soo celiyo nabadda iyo isku soo dhowaanshaha bulshada deegaanka. Afar, in la yeeleeyo isku dhaca iyo iska horimaadka beelaha walaalaha ee muddooyinka ugu dambeeyey deegaanka kusoo laalaabanayay, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale kala fogaansho, sidoo kalena qasabtay in deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga ay bulshada ku kala cararto. Lambar shan, deegaanada laga mamnuucay hubka ay muddooyinka ugu dambeeyey ku dagaalamayeen beelaha walaalaha ayaa waxaa la sheegay inaan gebi ahaanba la ogolayn in wax hubah lagu dhex wato.
Haddii la arko qof hub wadatana tillaabo adag laga qaadayo, lanana tiigsanayo sharciga si looga hortago in halkaasi ay dilalka macno darrada ay kasii socdaan. Tallaabooyinkan ayaa sabab u noqon kara in beelaha hadda ay shaqaaqadu ka dhexayso ay si nabada ku wada noolaadaan, lana soo celiyo kalsoonidii nabadda iyo sidoo kale dadaalada ee odayaasha dhaqanku ay ku xoojinayaan sidii mar uun halkaasi ay nabaddu uga suurtageli lahayd. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere, madaxweyne ku-xigeenka maamulka, saraakiisha booliiska iyo sidoo kale kuwa gobolka iyo dhammaan dadka indheergaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey shirar xoogan ku lahaa gudaha magaalada Boorama, Saylac iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxaana guud ahaantood looga wada hadlayay siyaabaha lagu joojin karayo colaadda oo ay suurtagal tahay in guud ahaan dadkaasi walaalaha ay si nabada ku wada noolaadaan. Waxa ay isla garteen in guud ahaan la iska kaashado dadka deegaankana gacan weyn laga siiyo sidii colaadda deegaanku ay u istaagi lahayd. Waxay ka codsadeen odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi oo muddooyinka ugu dambeeyay deegaanka ay colaadoodu si weyn uga soo taagneed inay nabadda qaataan. Waxay la kulmeen qaar ka mid ah odayaasha halkaasi ku sugan, waxayna isla qaateen go'aano adag kuwaasoo guud ahaan looga hortegayo colaadda. Sidoo kale door weyn ayay ka codsadeen inay arrintani ka qaataan ganacsatada deegaanka iyo sidoo kale culamaa udiinka, waxayna guud ahaan isla ogolaadeen in arrintaasi si dhaba looga howlgalo. Kulamada noocaas oo kale ah ayaa sidoo kale ka soconayay magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinka ugu dambeeyaba ku howlaa tallaabooyinka nabadda wax looga qabanayo oo bilaabay inuu qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkiisa uu isku shaandhayn ku sameeyo si ay u suurto gasho wax ka qabashada xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka iyo bariga. Wasiirada cusubna ay door weyn uga qaataan sidii arrintaasi loola falgeli lahay, dadka deegaankana nabadooda looga shaqey lahay. Wasiirka ayaa waa madaxweynaha ayaa wasiirada oo magacaaba u sheegay in looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan sidii Somaliland looga heli lahay nabad. Warar lagu faafiyey madaxtooyada beejkeeda ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada maamulka Somaliland isku shaandheyn lagu sameeyey maanta, arrintaas oo si weyn loo rajeynayo inay wax ka beddesho xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Sidoo kale wasiirada maanta xilalka loo dhiibay waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta oo loo magacaabay Barkhad Batuun, iyadoo wasiirka dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland loo magacaabay Barkhad Batuun loogu talagalay inuu qeyb weyn uga qaato sidii arrintaasi ay door weyn looga ciyaari lahaa, sidoo kalena ay qeyb ka noqoto soo jiidka bulshada Somaliland. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Boorama si halkaasi looga dardargeliyo xaaladda nabadeed ee la doonayo in guud ahaan deegaanka ay ka dhaqan gasho. Marka la eego xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland, waxay u muuqataa in go'aano kama dambaysta ay qaateen maamulka Somaliland, taasoo gebi ahaanba wax looga bedelayo xaaladaha murugsan ee muddo soo laalaabtay. Wahagaaga fadlan haddaad hore noola joogtay, sabskreebka aadna siisa waad ku mahadsantihi la jooggaaga. Haddaad nagu cusubtaana hadda sabskreebka ina sii. Intaas ayaana kusoo gebangabeynayaa warbixintii aan sida gaarka ugu eegeynay tallaabooyinka degdega ay qaadeen milatariga Somaliland oo wax looga qabanayo xaaladda galbeedka iyo bariga. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah.